Qodobka sideedaad wuxuu ka hadlayaa muwaatinka. Maxaad u baahan tahay? Haddaa waxaa idin sheegay meeshan waxaa jirta waxa la yidhahda Soomaaliya iyo waxaa jira ummad ah iyo waxaa jira muwaatin. Yaa muwaatin ah? Qof alla qofkii degan oo halkan oo Soomaaliya oo haysta jinsiyadda Soomaaliya maaha, jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haysta ayaa ah muwaatin. Laakiin ina adeerkay oo degan Etoobiya, Soomaali Galbeed, oo haysta jinsiyadda Etoobiya ma aha citizen, waa ummad Soomaalidu ka mid yahay. Hadduu rabo inuu qaato, inuu yimaada halkan ugu yaraan 2 sano deganaada, canshuur bixin noqdaa. Qof kale ajnabiga ah 7 sano ayuu joogayaa, laakiin asaga 2 sano ayaa lagu siinayaa maadaama uu dhiig Soomaali leeyahay oo magaciisa. Marka waa lagama maarmaan sharcigii hore u jiray oo muwaadiniinta ahaa waxaa weeyaan sharci la yidhaahdo afkan qalaad lagu yidhahdo sanguinis, dhiig raac, dhiig Soomaali u raaca, sida Yuhuudda maarata hooyadood ay u raacaan, annakan dhiig Soomaaliga raacna. Qofkaas dhiig Soomaaliya marku jira waxaa dhiig raac waaye, sanguinis. Marka saa daraaddeed hadda waxaan u baahan nahay, duruufaa yimid, dagaal baa dhacay, waa la qaxay, baasaboora la haystaa, dadkaa qaxay bannaanka u baxay akhtiyaarkooda kuma bixin, duruufaa qasbay. Marka waxaan oggolaanay laba jinsiyadood inuu qof isku haysan karo. Waxaa suurtogeli karta jinsiyadda kale oo maxaa la yidhaahdaa ajnabiga ah inaysan ogoleen, laakiin annaga waa u oggolaanaynaa maadaama uu yahay qof naga tegey, haddana loo baahay inuu soo noqdo. Markii la dooday waxay noqotay marta dadkii maadaama ay qasab ahayd ay marta duruufo kiciye ay daraaddood ay u kicin in la soo celiyo. Marka sharcigan in wax laga bedelo u baahan yahay. Mabaadi'da badanaa meesha ku yaalaan, haddii maalin haddii aad fursad hesho hataa diyaar baan waa inaan cashir ka bixiyo. Waa muhiim sharcigaasi muwaadinka ah iyo qaldaadka aan soo galnay 60kii ilaa hadda inaan maaragta inaan isa saxno waa laga maarmaan. Sharcigaas in laga hadlo si fiican qoto dheer looga la tuujiyo. Mabaadi'da badankeed waa ku yaalaan, keliya waxaa waye sidee loo federaaleynayaa iyo fahmada inaan sameyno, maxaa la dhahaa, inaan fahmo aan laga fahmi daroon. Marka kan waa laga maarmaan, waa shaqo taalla, waa la dhammaystiri karaa, wax dhibaato ah ma jiraan. Waxaa waye laakiin dastuurka maxayiraya qodobadan oo dhan waxaa waye si sahal hadhowdi looga gudbi karaa idin tusaa, laakiin waa wax loo baahan yahay oo sheekadaani waa waxaa heshiis siyaasadeed bay u baahan tahay. Labo, waxaa garab soconaya hadda inta meesha kuma taalo, mar alla markii citizenshipka laga hadlayo waa lagama maarmaan inuu barbar socdo laba sharci kale. Waxaa weeyaan kan doorashooyinka iyo kan axsaab siyaasiga. Waayo mar haddii shacbigii aad heshay, muwaadinkii aad heshay, wuxuu u baahan yahay in muwaadinkii wax doorto lana doorto, dad u maamulo rabaa. Sharcigii lagu dooran lahaa lagu sameyn waa ula baahan yahay, yacni meanskii marata, yani hay'addii lagu gudbi lahaana, yani muwaadinkii intuu joogaa taladii xukunkan xaggii taallaa, kaabad baa loo baahan yahay uu ku gaari karo xukunka ku qabsan karo qofka oo muwaadinka ah. Kaabadkaasi waxaa la yidhahdaa xisbi siyaasadeed. Axsaab siyaasadeed waa kaabadkii oo uu muwaadinka uu ka gaari ilaa xisbiyada siyaasad waxay u tartamayaan waxaa waaye inay talada dalka qabsadaan. Marka saa daraaddeed waa kaabadkii oo muwaadinka uu ku qabsan lahaa. Marka waa ku hoos jiraan kuwaas dhan, waa u baahan yihiin inay garab socdaan.